Maasha bes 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 bes.
Hamishi inayo khima kuzizora khima.
Diyaana Cali $100 waa idana waxay ugu talgashay sideed ciyaal oo agoon dhar in loogu talo. 50 migaysaa? 20.
20, 70.
20 kale.
Waa 90.
10.
Waa 100 lacag ah.
$100-kaas maamin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha kheyrka jacal, saad arkaysiin, maasha Allah, walaalo jooga dalka Sweden, ahlul kheyra, dhalinyaro ah ayaa ugu talgaleen ciyaalkan falcelintooda, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wakiil buuxdu caki walaalkeyga, nambarkii 3830 ayaa u dambeeyo dalka Sweden. Dhammaan kheyr Allah siiya ciyaalkan maanta inaan ka farxino. Maamo kale ahlul kheyr ay joogto dalka Maraykanka oo wakiil buuxda ka ah, hooy Hindiyaana Cali, $100 waa idana waxay ugu talgashay sideed ciyaal oo agoon dhar in loogu talo. 50 migaysaa?
Waa ka haya.
20.
20, 70.
20 kale.
Waa 90.
10.
Waa 100 lacag ah.
$100-kaas maam Hindiyaan Cali, Ilaahay kheyr badan ha ku sii adeegna insha Allahu tacaala. Ciyaal waxaa loogu talagalay sideed ciyaal. Ciyaalkan waa ujeediin, waa ciyaalo badan, qamiiso ma haystaan, dharka iskoolka ay ku dhigan lahaayeenna ma haystaan. Musxafkii waa kan, maasha Allah. Walaalaha Sweden joogo, Ilaahay kheyr badan ha siiyo dhammaantooda, maasha Allah. Walaalahay garbeega taagan waa ujeediin, waqti walba igana hiil walaal ayay u taagan. Ciyaalkan maanta haddaan ka farxino, waayo adduunku wax ka kheyr badan ma lahan. Khayrukum man tacallamu alqur'aana wa callamahu. Waayo maanta alif ninkaa barti waa 10 ajar, laam waa 10, miim waa 10, saddex xaraf waa 30 ajar. Daraad waa aragteen, shan ciyaal ayaa u qalin jibiyeen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Roogmankiina waa aragteen, masjidkii aan ku dhex jirnaa, kutubihiina waa kan, insha Allah. Soo dhawow, sideed ciyaalaan loogu talagalay lacagtaas.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maamo joogto dalka Maraykanka ah oo aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa, kasoo falcelisay jawaabta oo deg deg ah walaalka aan kaga codsanay.
Maraykanka. Maama Hindiyaana.
Maama Hindiyaan oo wakiil ugu ah oo darad na soo gaarsiisay firaashka masjidka ah oo muddo 3 sano aan la'sanayn oo masjidkaani ah oo u baahnaa firaash ah. Maama Hindiyaan ayaa na soo gaarsiisay oo wakiil kaga ahayd. Haddana lacagtaani se naloo sheegay, Maama Hindiyaani ayaa wakiil kaga ah, waa $100 ah, waa Sideed ciyaal agoontaas oo yaruuraac ah.
Sideed ciyaal. Sideedda soo
Waa da'dooda uu egyahay waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideeddaas caruur maama Maraykanka joogta ayaa ku sadaqaysatay dharka iskuulka ah. Ardayda dharka iskuulka ay qaataan waa caddaan oo shaar ah iyo surwaal buluug ah. Ardaydaas dhaadheerka ayagan waxay qaataan shaati jaala ah iyo surwaal kaaki ah. Marka insha Allahu tacaala waa arday aan codsanay oo tiradooda 100-ka gaarayo. Sideed arday ayaa laga bilaabay, insha Allah. Waxaan
Hadda meeqa ardayaa noo dhiman, insha Allah?
Waxaa 100 haddii sideed laga jaro, waxaa harayso waa 92 arday. Marka sideed ayaa hal maamo maanta Maraykanka qaadatay. Maanta 30 min saddex qofood day qaato waa 90 waay. Maanta hal maamo ayaa sideed qaadatay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa, dharkoodana waa dhar aad u raqiisan ah. Meel ayaan ka soo codsanay, meelaha qaarkoodi calaa arday waxaa lagu sameeyaa 14 ilaa iyo 16. Ardayda waxaa agoonta ah waxaa naloo commission lagu sameeyey $12 ah in lagu sameynayo dharkooda ah intaasi. Insha Allahu tacaala qofkaasina wuxuu sadaqaysanayaa farsamadiisii. Marka insha Allahu tacaala maa Maraykanka joogto, walaalkeena Baxmiish waxaa ka guddoonnay $100 ayaa ka guddoonnay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa ardaydeena kale noo dhiman sidaas oo kale. Maanta wixii kasii dambeeya waxaa arki doontaan ardaydaas sideedda ah dharkooda. Sidoo kale kitaabadan way na soo gaareen walaalaha dalka Sweden joogaan, khayr Allah siiyo. Waa ardayda loo qaybin, waa ujeedaan walaalaha Sweden joogaan, aad ugu mahad celinaynaa.
Hooyooyin iyo aabooyin ugu talagalay.
Waa maamooyinkooda waxay ugu talagaleen, waalidiintooda ayay u sadaqaysteen. Sidoo kale waxaa daba socdo macmacaan ayaa daba socdo.
In sha Allahu tacaala, saad arkaysiin ciyaalkii walaalaha nasoo mas-uuliyadda nasoo saartay, waalidiintooda dhinteen Allah u gaarsiiyo. Musxafka waa ujeediin, buskudkii, nacnacii, cabitaankii, kulli waa kuwaan ciyaalka. Saad ugu farxiseen Allah naga farxiyo. Iyo maama Hindiyaana Cali, insha Allahu tacaala, maamada joogta dalka Maraykanka, Ilaahay khayr ha siiyo. Sideed ciyaal ayay ka faal qaada, hadda waxaa u dhiman 92 ciyaal. Waa agoon iyo ciyaal danyar ah, labada ayaa isku jiraan. Soo dhawow, ninkan waa ninkii daraad Qur-aanka dhameeyey, Geeli, maasha Allah, khayr Allah siiyo. Waa cunug yar, 114 igoo shan qof ayay ka dhameeyeen meesha, maasha Allah. Geeli, soo dhawow.
Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaa la ka faaqaaday sideed cunug. Waxaa noo dhiman 92 oo aniga aan ka mid ahay.
Dadka Soomaalida waxaan ka codsanaynaa inay na soo gaarsiiyaan dadka iskuulka. Aad iyo aad baan u baahannahay.
Maasha Allah. Maanta geela ka waran abti, farxadaada seeba, kutubaha, buskudka iyo nacnac iyo cabitaanka?
Waa faraxsanahay.
Maasha Allah. Faataxda u mara insha Allah. Walaalaha soo baxsadan eegan Ilaahay inta jirana jirada Ilaahay inuu ka qaado, inta dhimata waalidiintan Ilaahay qabrigooda waasac Ilaahay inoogu dhigo. Faatax insha Allah. Geelan u duceynaya maanta, maasha Allah.
Qur-aanka aqrina, Allah noo aqbalo.
Aamiin.
Intii muraad la muraadka Allah u sahlo.
Aamiin.
Intii xanuunsanaa Allah caafiyo.
Aamiin.
Intii dhimatay qabriga waasac Allah u dhigo.
Aamiin.
Dadka xanuunsan Allah caafiyo.
Aamiin.
Insha Allah.
Walaalaha soo dhiibteen waxaan leenahay ciyaalkan ha la soo garab istaago. Walaalkeyga Daxdaxna waa kan, Saacid Carab Samafale Maxamed Karaam, soo dhow Daxdax.
Walaa waa dhowaa. Walaa maanta waa ujeediin ciyaalkan aad u faraxsan yihiin. Ilaahay ku suka ummadda Soomaaliyeed ka farxisay, taas ahaan dad khayrka jecel meel walboo joogtiin. Maanta ilmahan arday waaye, waxaa u baahan dharka iskuulka u baahan yihiin. 92 qofoodaa dhiman, maanta sideed qofoodaa heleen. Ummadda Soomaaliyeed meel walboo joogtiin, maanta khayrka meesha loo baxsado waa tanaa. Maanta Ilaahay dartiisa 92daas qofoodka codkiina ama dadkaana soo gaaraan dad masaakiin ee waaye, garab ala sii intaasaa dhiilaya.
Haddaad awoodina sheergareeya. Daaci Saacid Carab, Daaci.
Maasha Allah, maanta aad iyo aad ayaa ugu faraxsannahay. Shalay waxay ahayd carruurtan in masaajidka roog loo dhigo, maantana waxaa lasoo gaarsiiyey kitaabo iyo farxadooda, buskud iyo ninac. Marka sidoo kale sideed caruura dhar loo gaday. Marka insha Allah waxaa rajeyn doonaa in carruurta dhimanna in ay kafaalo qaadaan. Qof kastoona daawanaya hadduusan awoodin xataa inuu muuqaalkan usii sheergareeyo si carruurtaas dharka loogu helo.
Saa ujeedaan daawadayaal, waxaan joognaa markaska ama kuleejka Altawaas ayaan joognaa oo ciyaal agooman ay ku jiraan. Maahan markii ugu horreysay aan markaskan soo booqanay, dhowr mar ayaad nagu aragteen in halkan soo booqanay, ardadan laga farxiyey. Maantana maamo Soomaaliyeed ayaa sidoo kale ka farxisay. Masaajidkan wuxuu ahaa roog la-aan ayuu ahaa, roogii waa la soo gaarsiiyey. Ummadda Islaamka dal iyo dibid meel walbay joogaan, waxaan si naxariis leh ugu codsanaynaa ardadan in ay kasoo gaaraan. Hadda dharkii uniformka ayaa u dhiman sideed canug, waa loo maamo ayaa kafaalo qaaday, waana la dhiibay lacagtooda. 92 cunugaa dhiman. 92daas cunugna waxaa laga sugaa waxay tahay ummadda Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah, kuwaasoo dal iyo dibid joogaan. Waxaan idinka codsanaynaa Ilaahi subxaana watacaala dartiisa looga soo naxariisto ciyaalkan. Waa ciyaal agooman ah. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Man laa yarxamu nnaas laa yarxamuhu Allah." Qofkaan dadka u naxariisanin, Ilaahi subxaana watacaala uma naxariisanayo. Marka haddii aan u naxariisano ciyaalkan, aniguna Ilahi subxaana watacaala noo naxariisanayo. Anigoo hadalka kusii dheeraaneen, walaalo kale iga sii dambeeyaan. Marka waxaan idin leeyahay aan ka warhayna ciyaalkan.
Maasha Allah, asxaabi, horta waa mahadsantihiin intan daawanayso iyo intan dhegeysanayso. Maasha Allah, horta waa ujeedin maanta cayaalkan farxadda ka muuqato. Qofka soo siiyan maanta waxaan rajaynayaa meesha uu kasoo bixiyey meel kale wax badan oo khayr leh inuu Ilaahay u geliyo. Maasha Allah, maanta cunugan yarkaa maanta noo duceeyey, alxamdulilah rabbil caalamiin. Khayrkiisa maanta waxaan rajaynaynaa in Ilaahay meel khayr leh usii gaarsiiyo. Maasha Allah, marka waxaan kana sii rajaynaynaa Ilaahay kuma samidida 92 qof aan oo dhiman, 90kaas iyo labada qofne waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay booskooda kusoo buuxiyo insha Allah.
Jazaaka Allahu khayran. Qofkii hal cunug noo ballan qaadi kara, ninkii labo, ninkii saddex, oo ujeedin ciyaalkan sida cuqdad ay u kala gelin. Hadda sideedaan u helnay, 92dana Soomaaliya adinkaan naga sugaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.